Blues oo caawa doonaysa inay Champions League soo nooleyso rajada usoo bixitaanka iyo Manchester oo rabto inay sii adkaysato booskeeda Champions League. Maqaaraa jira caawa ugu dambeyn. Hadda fiiri, Manchester naadi weyn ba hadday u baxayso, waxaa lagu soo safaa macnaha inay ka badis badan tahay, in koob ka badan tahay. Hadda waxaana horyaala bal arag Chelsea lagu sheegayo, lix horyaal meelaha la maray. Nimankaana fiiri, bal soo tirso, shan min afar waa macnaha. Ha, shan meel oo min afar eh, 20 shuqul ayuu taa galay macnaha. Ha, waa lagu soo taxaa haddii lagu dhaho adaa yaabayo. Marka Manchester koobna haddii la dhaho waa kaga badinayaan, badis haddii la dhaho waa kaga badinayaan. Fiiri, FA Cup, League Cup, horyaalow, saan waay koob walba. Laba koobaan arkay bis ay Chelsea ka badan tahay Manchester arkay, Europa League iyo mid kale arkay. Ha, micnaha nimankan markii lagu dhahayo nimankan wuxuu waa soo shaqaysteen, waa soo qabsadeen Manchester, saan waay. 90-kasi usoo dagaalamayeen, usoo dagaalamayeen, qub iyo qac ugu soo jireen. Hadday ka dhinta ayagana hadda City iska daldalanayso wixii Liverpool labadoo mar soo dhex gashay bis oo inkaar baxday. City iska wada wixii City ah. Waxaa arkaybo 8-dii sano u dambeysay lix ka mid a horyaalka ayagaa iska qaadinoyin. Yacni waxaa arkaya formkii horyaalka inuu isbedelayo, Manchester United kasoo guur, Man City u guuruu noqda macnaha. Ha, macnaha baashad waxay keenaysaa mataqaanaa nimankaa waqtigooda waa soo qaateen, 90 meeyadii, 2000 meeyadii waa soo baashaaleen. Ani City aad tartamayso, aa horyaal qaadayso, an waxaa arkay 2012-kii. Waa markii la dhahayay xagga gey diyaaradda, haddana soo celi. Sunderland iyo Manchester, Rooney gool dhaliyay, xagga aad soo celi. QPR iyo Man City 2-2 waa macnaha iska daba wareegay ahayd. Noodisaka Bridge 2-2 waaye. Sanadkaas ee ayagaba soo baxeenba nimankaan City ah, wixii sanadkaas ka dambeeyay xifaaltan ay bilaabeen. Marka Manchester United Premier League waa kusoo xamaasheen, waa kusoo shaqaysteen, dadka waa kusoo baashaaleen wax badan. Fergie time wixii la dhahaba, wargoola kala hormaray, laba kala hormaray, sagaashka lagu kala bedelaa. Waxaan arag waa wax waqti ay soo baashaaleen waay. Marka kuley caawa waxaas wax hore waa. Hadda fiiri, waxaas wax hore waa laga soo tag. Caawa Premier League Chelsea iyo Manchester waa gameka kaliya ee ugu weyn ee jira waaye marka la fiirsho. 4 saac inkastoo laakiin xilli xun ay geeyeen. Sabti 4 saac la ciyaara anuu ma arkin. Sabti iyo Axadba waaba labada habeen ugu fiican ay ahaan jireen. Ciyaartu soo daahda Premier League hal saac iyo bar ay ahaan jirtay, 12-kii bar, hal saac iyo bar. 4 saac la geeyay maaqa waxay ka wadaan koos habeen dambeba Arsenal iyo City waaba waqti fiican, waa hal saac iyo bar meelahaas waaye, 12-kii bar haddaysan ahaynba. Marka in gameka 4 saac la geeyay waa fashil taas. Sabti waaye, waqti hore ka leedahay. Champions League 3-2 kale heesaa iska dhow yihiinba. Marka caawa waxaa laleeyahay Manchester oo difaac la'aan ah, Chelsea bal ma wax un ma ka keeni kartaa iyadoo away ah, difaac la'aan ah? Difaac la'aan markaa ku dhahayo, Harry Maguire waa maqan yahay, Martinez waa maqan yahay, Leny Yoro waa maqan yahay, Matthijs de Ligt waa maqan yahay. Martinez iyo Maguire red card ay ku maqan yihiinba. De Ligt iyo Yoro dhaawac waaye. De Ligt waaba la ogaa siisa waa iska maqan yahay. Yoro hadda waa dhaawac maa lagu leeyahay, lama soo safrin tiimka. Marka afar CB waaye, afarta CB waa dhaawacan yihiin, waa maqan yihiin, labana red card waa, labana dhaawac waaye. Marka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa sida raajix una badan ee Carrick caawa u isticmaali karo waa Heaven iyo Luke Shaw inuu ka dhigo laba CB. Luke Shaw dhowr mar CB loo isticmaalay, labadaas waxaa laleeyahay waxaa macquula in laga dhigo laba CB ah. Heavenka waa iska roon yahay cunuga, inkastoo qalqalkiisu u badan yahay, waa iska baastama. War Yoro saas oo ahaa, Yoro markuu imaanaya shaaftada adduunka qaba haa saasaa lagu kacay. Markii dambe adi maaragtay waa dama ninki. Hadda marka Heavenkan waa iska roon yahay, haddana waxaa lagu leeyahay Shaw iyo isaga in booskaas la geliyo CB ga macquul ah. Ogob hadda Shaw CB waa ciyaaraa, Amorim ku bilaabay waa ciyaari jiray, inkastoo form uusan ku ahayn markuu CB ciyaarayo, haddana Shaw CB waa dheelaani kan oo dhowr markuu asagoo ciyaaraya waa la arkay, waana isaga fiican yahay, inkastoo bidix uu yahay haddana qalqal meeshaas ma ogtaa. Nin waxaa laga rabaa go'aan qaadasho leh. Martinez oo kale kubadda kuu sharaxa, hadday xaaladdu xumaat waa bugeynaa. Yani meeshaas CB gaas go'aan qaadashadaasa laga rabaa. Marka Manchester iyo Chelsea caawa kulan weynaan daawo doonaa. Ciyaarta u dambeysay waa la ogaa red card intay qaateen Chelsea, Manchester red card ay ka daba qaateen. Casemiro neef caadi u noqday. Chelsea oo red card qaadatay, 2-0 lagu leeyahay, ciyaarta si fiican ay u socoto, waa isagana kii ka daba qaatay. Weliba kambi hore yellow card qaatay, waaba dhahaba ninkaan iga soo cun, waaba qaadana Rose. Isla kambiyadii hore bagaayu ka daba leecleecabo, waaba neef caadi u noqday, waa iska qaatay. Marka ciyaartaas 2 gool iyo gool ay ku badisay Manchester, Old Trafford la joogay. Chelsea waxay u socotaa inay caawa aarsato, Manchesterna waxay u socotaa inay markale xaggaas dhibco kusoo qaataan si ay top fourkood u xajistaan. Waayo Leeds soo garaacday Carrick haddaba shaqadiisa, macnaha haddiiba caawa la garaaco waxaa laga yaabaa shaki in laga geliyo ilan Champions League naftarkiisa dus usoo bixin. Jujug meeshaadii joog waay. Amorim maxaa lagu ceeriyey? Top four inuu imaada laga rabay, toddoba sideeduu kasoo qaaday naadigii, trio keenay. Hadda haddii wadana sidii uu ku laabto fashil waay. Ani moogtahay Premier League waxyaabaha aan ku nacay waxaa ka mid ah, war lix kulan, toddoba kulan, 10 kulan baashaale.
Laba kulan oo lagu juciyo, formkaaga waa isbedelaa. Meesha aa kasoo kacday haddaad ku laaban waayaba, wixii dhan aa soo wixiisa aawo. Marka Premier League saas lasku daba socdaaday. Adi hal naadi aa fiirine, intaa badinaysa mid balaayo kalaa soo badinaysa, kaasoo daba dhawaanaysa. Laba kulan wax lagu siina waa lagaa galaa. Hadda caawa kale waxaa lagu leeyahay, ma ka leedahay Benjamin Sesko inuu kasoo bilaabo mise waa maxay ka leedahay Mbeumo iyo Amad iyo Nuso? Horta niyo Amad xaasiduu noqday, Amad Diallo xaasiduu noqday. Weliba gameka Leeds, ciyaarta Manchester daqiiqadii ugu horeeyay 2-0 ku hogaamin kareen, asagaa dilay ciyaarta. Waa soo galaa, waa shuuda, shuudkiisana fiiri, bidix oo xitaa waa balooni lasoo jarayo, birta ku dhaceysana ma ah, waa iska shuuda, meel iska maray. Ee Amad oo kubad baasi lahaa gameka Leeds, ciyaarta way dili kareen Manchester, bilowgiiba dili kareenba. Laba jaanis oo soo cunay, hal xabaa laga dhaliyay, mid kaloo soo cunay waa loo labeeyey. Macnaha waxaa lagaa rabaa kubad markaa garab tahay aad soo gelaysid, xaasidnimo inaa muujisid ma la rabo. Marka Amad waxay leedahay in la canaanto ninkaas, canaano wax ku leeyahay, sababto haddii laga sii aamuso waa kasii daraadeysaan. Hadda fiiri, fiiri hadda Leeds oo kale ciyaartaasaa dishay, gurigaagaa joogtay, waa lagaa badiyey, 2 gool iyo gool ay ku dhamaatay ciyaarta. Waatuu kaambii dambe xitaa hore ka cunay, macnaha macalinka kaambii dambe xitaa wuu bedelay. Sorry, waaba qayli waxaa ku fasaxay, kaambii dambe waa tuu bedelay. Marka macnaha waxaa lagaa rabaa qofkaasoo kale inaa canaani kartid. Kaarkaad fiiri, ma ahan macalin xidigaha xitaa canaani kara ma aha. Mar haddii macalinka uusan kaa canaani karin xidigaha, wax faa'iido oo tiimkaaga u haya ma laha, ilaa xidig walba siduu raba u ciyaaraa. Marka waxaa laleeyahay waa Real tan haysata, waa hadda macalin walbo la keeno. Fiiri, waxaa imaanayay Alonso, xidigihii iska xakameyn waaye. Waxaa hadda jooga Arbeloa. Anigu waxaaba aaminsanahay Real inaysan toosin ilaa intuu Vini iyo Mbappe xal looga helay arrinkooda. Ha labadaa nin iyo isfahamkooda adag. Vinino ana amiiru rabaa, Mbappe ana amiiru rabaa, isma fahmayaan. Marka waxay ka leedahay haddana fiiri kaaga daran, Vini waaba kibraaba, Mbappe wuxuu ku leeyahay baa 90-ka ninkaan ma sasabi karaa. Macnaha adiga caqli la rabo, Vini dabeecad ma hayo. Hadda xal waxaa soo bixaysa, waxaa la leeyahay wakiiladiisa naadiya raadinaya Yurub ah. Ilaa haddana waa leeyahay naadi Yurub ninkan qandaraasku rabo dhiibi karto. Real iyo way is haystaan iyo Vini wuxuu leeyahay waxaan rabaa mushaarka Mbappe uu qaato kale inaan qaataa rabaa uu taagan yahay. Ninka waxaa lagu leeyahay cuqdad loo noqday, cuqdadaa ku jirto, mushaarkaas inaad qaataa rabaa uu taagan yahay. Realna waa ka cagajidaysaa. Marka ilaa haddana wax soo dalbadaa laleeyahay. Mbeumo waa dooq kale caawa. Chelsea oo kale waxay ka leedahay inuu kusoo bilaabo niyow, midna way fiican tahay. Hadda caawa kale Sesko inuu keedka geliya aniga qabaa. Markaa fiiriso ciyaarta Chelsea oo kale, ama Diallo garab ha geeyo, Cunha garab kale ha geeyo, Bruno diisha ka dhigo, Mbeumo ha tuuro. Aniga saa qabo, caawa ciyaarta Mbeumo ay ka leedahay. Mbeumo xoogaa moogta ninkan oroda ku yar maahan, gool waa dhalana moogta. Ninkan orodka ku yar maahane, boos qaadashadaas iyo goolkaasi waa dhalana, laakiin ma ordi karo. Marka caawa ciyaarta isagay xitaa ka leedahay, la arki doonay Carrick, laakiin naqshada uu kusoo galo. Midda kalena Casemiro iyo Ugarte niyo maba iska war, xitaa hadduu Mainoo dhaawacan yahay caawa, bahashaas bedel. Waxaa ku bedeli kartaa Casemiro iyo Bruno Fernandes isla istaaji, wixii ka dhacaya ka dhaco. Cunha diish ka dhigo, ama iyo Mbeumo laba garab kala saaro, Sesko tuuro, saxdaas caadi ku dheel. Laakiin Mainoo la'aan hadday tahay xitaa meeshan Casemiro iyo Ugarte ay istaajinaysa, waxaas wax absolutely Bruno lagu dheelayo ma aha. Marka caawa la arki doone. Moises Caicedo qandaraaska ayaa loo kordhiyey ninkan, ilaa 2033 ayuu sii joogi doonaa Chelsea. Maanta marka isagoo qandaraaska cusboonaysiiye ayaa wajihi doonaa, weliba gurigooda ugu tegi doonaa. Weliba xitaa nimankan ogow, gurigooda waxaa kusoo garaaceen City, waa xanaaqsan yihiin, waa loo kala baxay, 3-0 lagu soo dhuftay. Enzo Fernandez aa maqnaa gamekaas. Hadda caawa Enzo xitaa waa ciyaara le lugooy anaga noogu talagalay, macnaha waa lugooy hooyadii aabaheed waa Chelsea. Macnaha Enzo maalmaha waa ganaaxayseen, maa ganaaxdiin, ganaax maa ku wadiin, waa u ciyaarsiinaysiin. Hadda waxaa leeyahay caawa inuu soo laabta, saxda kusoo laabtaa macquula. Marka war Enzihiin adinku wadatiin idin garaacina. Ha iga maqnaa iyo maxaaba keenayaba Enzo way waxaa lagu haystaa mataqaanaa. Wuxuu dhahay magaalada Madrid waa magaalo xidig walba uu jecel yahay, waa magaalo qof walba uu koriyoodo, waay aa u dhihi kartaa kulaha. Micnaha waa Real aan rabaa iyo Real aan jeclahay, magaaladaas waa lagu riyoodaa. Waxay leeyihiin kabtaas anaga waxaa u aragnaa inaa ayaga baas u baasino, saasaa lagu ganaxa ninkan. Marka kulley la arki doono caawa wixii kasoo baxo. Ugu dambeyn Frank Lampard iyo Coventry way soo laabteen, Premier League kusoo laabteen. Ha Coventry mataqaanaa waa championship waay, horyaalkay soo qaadeen. Xalay waxaa arkaa iyagoo maaragtay gool lagu haya, late time ay bareen. Marka Lampard macallin u ah, Frank Lampard iyo Coventry ugu dambeyn waa soo laabteen Premier League, welcome aa leeyahay. Xitaa waxaa iga yaabay sawir waxaa arkayay 2001dii ayaa taageerayaasha Coventry waxay dhaheen waa soo laaban doonaa, boor ay soo dhigsadeen, waa soo laaban doonaa, waa 2001 yaa, waa soo laaban doonaa.
Macnaha waxayba taagnaayeen Premier League anaga xilligay noqoto waa imaan doonaa. Hadda Lampard loo dhiibay, asagaa macalin u ahaa, ugu dambeynna waa kusoo laabtay horyaalka Premier League. Welcome aa laleeyahay. Ayagana waxaa xagga u laabtay Wolves oo hadda laabatay, Burnley waa laabatay, yaa raaci doona Burnley? Inkastoo weli aysan laaban xitaa, laakiin way u badan tahay, sababtoo ah Nottingham Forest iyo West Ham iyo Tottenham ayaga isku dhegan. Marka yaa raaci doonaa laisku haystaa intaas. Marka waxay leeyihiin 2001-dii ayay waxay iska soo jareen "We will back", waa soo laaban doonaa. 2026-dana "We are back", waa soo laabanay taagan yihiin macnaha. Kabaran waa soo laabanay ay taagan yihiin macnaha. Hadda waa kana formkooda, waa soo laabtay nimankan. Marka ugu dambeyn Coventryna Premier League ay kusoo laabteen. Frank Lampard shaqo fiican oo qabtaa la leeyahay. Chelsea haddii muddo isagoo joogay macalin u ahaa uu ka tegay, hadda ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay isagoo haddana wato Coventry ayuu soo laabtay ninkii ahaa macalin Frank Lampard. Koley Premier League igu soo orod maahan, Premier League igu soo orod maahan. Leicester City ay arkayseen oo Premier League qaaday sanad ah, hadda Championshipka xitaa kasii dhaceysaa, League One kay u socotaa, horyaalka Ingiriiska heerkiisa saddexaad ay u dhaceysaa. Waa Leicester City Premier League qaaday. Ara Premier League niyo saqa jansana. Leicester City inta imaatay ee iska qaaday Premier League, haddana heerka saddexaad ay u socotaa League One-ka, Championshipka xitaa waa kasii dhaceysaa. Daraada arkaa iyadoo la warsay camal naadigii maxaa helay. Marka Coventryna waa timid. Lampard xitaa hadda waxaa lala xiriirinaya Lampard Chelsea inuu qaban doono, inkastoo yarka Chelsea maarata maamulaha ka uu dhahay maya, macalinkan waa aaminsannahay, chance aan siin doonaa uu leeyahay sanadka dambe. Marka Lampard Coventrydaada la ima waa laleeyahay, jug ay kugu bilaabanaya. Jose Mourinho waxaa leeyahay naftirkiisa wuxuu xiiseynaya inuu Real Madrid dib ugu soo laabto, laakiin still kama haya leeyahay wax dalaba ama wax wicitaan ama wax xiriira oo ku aadan ama wax wada hadal ay usoo bandhigeen Real. Marka waxaa leeyahay isaga naftirkiisa waa uu doonayaa inuu dib ugu soo laabto Real Madrid. Waatuu dhahay Real waa dhaxal, cid walbana oo soo marta halkan wuxuu leeyahay maaha inay toos uka tagtay ee waa dhaxal, meeshan DNA ga ayaa luu leeyahay, qofkii mar xaggan soo mara marna wuxuu leeyahay xaggan waxba kama sheegi karo. Marka hadda asaaba doonaya le inuu kusoo laabto, laakiin ayaga weli jawaab lagama hayo. Niman yahow, hadda Jose intaan usoo celin lahaydeen Klopp noo keena. Jose aa keenaya meesha difaac lena qeyb moogto sidii lay ku dheelaynaa macnaha. Klopp noo keena, Klopp aaminsanahay baa aniga. Jose inkastoo macnaha xifaaltamayo uu yahay Jose Mourinho, laakiin bahasha way kasii leedahay no. Klopp pressing-ku dheelaayo, taageerayaasha su ula hadlayo, Klopp ay ka leedahay sanadkan. Haddii Real inay soo laabato la rabo, aniga Klopp aaminsanahay. Arbeloa naftirkiisa waxaa lagu leeyahay wax iska cad waaye inuu next season macalinka Real uusan sii ahaan doonin. Saakin majaladaha dhan way isku raaceen. Dooqa kaliya uu haystay ninkan waxay ahayd lagu leeyahay inuu soo laabto oo miracle uu sameeyo oo Champions League uu soo laabtay ahayd lagu leeyahay. Hadduu Champions League soo laaban lahaa, uu qaadi lahaa in lasii haysto maybe, laakiin maadaama Champions League hadda laga soo reebay ninkan, waxaa la season iska dhiman leh loo aamusi rabaa. Wax iska cad waaye leeyahay macnaha. Ha maxaa dab fiiri adig naftirkiin caqli la rabaa moogta. Arbeloa maanta macalin Real hogaaminaya maydhee. Ummadda waxay wataan Diego Simeone, waxay wataan Pep, waxay wataan Hansi Flick, adiyaa wadata ii sheeg. Caqli la rabaa baash wax kale ku dara. Moises Caicedo wuxuu ku leeyahay mujida ninka xalo qandaraas saxiixino lacagta kawaalus asima. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa halka inaan kula guuleysto wax walba, waxaan rabaa maaliyadan Chelsea inaan dhiiga u huro, waxaan rabaa inaan koob walba ama koobab badan kula guuleysto Chelsea. Waan sii joogi doonaa halkan, weliba sanado badan ayaan sii joogi doonaa si aan ugu dagaalamo maaliyadan Blueska. Macnaha asimaha waxaa hadlooya fahan ninka qandaraas uu saxiixay, lacagta hadlooso. Wuxuu leeyahay Chelsea waa dhiigaan u shubi doonaa, waan u dagaalami doonaa sanadada soo socoto ilaa 2030 iyo u saxiixay ninka mugdo. Muxuu dhahaa markuu ku khasban yahay dee? Wuxuu leeyahay Chelsea waan u dagaalami doonaa, sanado badan xaggan sii joogi doonaa, isbedel badan waa weliba koob badanna waa ku guuleysan doonaa. Marka xidig walba markuu qandaraas saxiixo saan waa u hadlaa, wax hadda cusub ma ahan. Adinka naftirkiina iska fahma meesha haddii mar wax lagaa helo waa lagaa helay. Xidig walba si wax ku qaadan karo. Lukaku xaggaa imaaday, maaliyadda wuu shuminaya. Everton uu tegi waa kaas, Man United imaaday kasii daran, Inter uu aaday si kasto hadda Napoli jooga waa kaasa. Macnaha meesha qajaf ay kaa soo galayso adaa iskale meeshaadu waaye. Marka wuxuu leeyahay Caicedo waa u dagaalami doonaa naadiga, koobab badan waxaan rajeynaya inaan kula guuleysto Chelsea ama aniga koobab badan aan kula guuleysan. Hadda waxa waaye dadka maogta waa u toostaa. Hadda sameeyo kale City koobabaa la qaada markuu leeyahay ana mala yaabeen, ana mala yaabeen, sababtoo City inuu wax uun la qaadayo waa aaminsanaa, waana kaasa koobkiisu wareeg wuu la qaaday. FA Cup semifinal ay joogaan, horyaalkii Arsenal saasaa loo galooyaa. Marka koley Caicedo wuxuu leeyahay bal wax walbaan samayn doonaa. Caawana Manchester oo haya soo qandaraas saxiixa Manchester jugle baa ninka adi ninkaan oo banooni dheelaya ma arkaysid. Marka koley waa arki doonaa bal caawa natiijada kasoo baxda ciyaarta waa sugeynaa. Koley labada naadi oo top 4 u dagaalamayaan inuu Chelsea gurigooda joogto oo laga soo badiyay mashar yar aan isla socono.